Bismillahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood oo muhiim ah waqtigan aynu ku jirno, muhiima, maalin maalin ka dambaysa muhiim bay noqonaysaa. Kow, haddii uu qof reer galbeed kugu yidhaahdo, "Soo muslim ma tiid?" Aad tidhaahdo, "Haa, muslim baan ahay." "Nebi Maxamed soo ma jeclid, sal Allahu alayhi wasalam?" "Haa, waan jecelay." "Alla, nebigiinu ina yaroo 9 jiruu guursaday. 9 jir maad guursan kartaa?" Aad tidhaahdo, "May." Haddaad gabartayna aad tidhaahdo, "May, may, gabadh lama guursan karo 9 jir, inantayda lama guursan karo 9 jir lama guursan," waa ku yidhaahdo, dee nebigiinii baa guursaday, maxaad ugu jawaabi lahayd? Waa su-aasha ugu horeysa. Ta labaad, waxaa igu kaliftay inaan waxaan caadi ahaan, dabiici ahaan waxaan iska ahay dadka kali jooga, dadka la sheekaysa. Dadka waxay igu yidhahdaan waxaa tahay qof furfuran, bulshaawiya, laakiin dabiici ahaan waxaan ahay qof jecel inuu keligii wax barto, keligii socdo, waayo dadka badankiisu way kula harayaan. Anigu waxaan ahay dadka jecel inay dheereeyaan, wax ka badiyaan, markasta naftayda cadaadis sara, kasii badi, kasii badi, kasii. Haddaan imika qof tusaale kale wadadan la socdo, wuxuu oranaya, "Waad horaad waad dheereynaysaa, soconna, halkanaan istaagno." Aniga waxayga waa toos, halkaasaan tegaya, halkaasaan tegaya, dambaan baxay. Hataa waxa akhriya, waxa aan akhriya inaan ka lug keeno doonaya. Marka dooda waxay igu kaliftay, qasab bay nagu ahayd sagaashameeyadii, waayo caddaanku way nala soo doonan jireen. Waxay nagu oran jireen hadda dumarka iyo ragga la kala saarayo, marka islaamku wuxuu inoo kala ogolyahay in dumarkii raggu ay kala baxaan. Dumarka iyo ragga maxaa loo kala saarayaa bay oran jireen, ma la isku dhex daro. Waanu sheegi jirnay, way waalan jireen. Waxaad ku tiraahdaa, waxaan ku oran jiray, dumarka iyo raggu imika way waalatay berigaa hore. Ka waran dumarka haddii suuligooda aan galo, anoon inaan galo, maya ogosha? Haddii suuliga dumarka, iskuullada, jaamacadaha, shaqada ma geli karaa? Dumarkuna ka ragga ma iman karaan? Waxay ku odhanayaan, "Maya, maya, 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 maya." Waa inaad barato sida loogu jawaabo. Haddaad dood doonaysa inaad barato, casharadayda qaado. Niman baan bari maqaaxi Helsinkiya, waa 4 sano, 3 sano ka hor, may wallaahi waa 5 sano ka hor. Inama dhalinyaraa baan ku war casharaan bilaabay, doodayda ka caawinaya, hadalkayda ka caawinaya, qoraalkayda ka caawinaya. Waxa ugu fiican qof uu barto waxa weeye hadalka iyo qoraalka. Ee kasoo qayb markaas igu waan anagu dhowr iyo 20 jir baana, sodomeeyana, jaamacadaan ka baxnay, waan naqaan waaye. Waan ku uri su-aashan ka jawaaba. Haddii iminka aan kugu dhaho Nebi Maxamed inan yaroo 9 jir u guursaday, 9 jir ma guursan lahay, maxaad ugu jawaabi lahayd? Way wada waasheen. 30 jir, labaataneeyo dhammaadkoodii, 40 jiro, qof ka jawaabay haba yaraatee ma jirto. Jaamacadaanay ka baxeen. Halkaa waxaan ka tusay laba arrimood. Kow, inay cilmiga jaamacadaha lagu bartaa aanu cilmi fiican ahayn. Laba, inay u baahan yihiin inay wax bartaan. Marka waxaan ka jawaabayaa ta ah 9 jir ayuu guursay Nebi Maxamed sal alay slam. Caaisha 9 jir bay ahayd. Waa goorma? Waa 1500 oo sano ka hor. May 1500 sano nebiga imika jiray, Ilaahay raalliha ka noqday, 1446 sano weeye. Waxaad eegaysaa qofka kuu sheegaya Ingiriiska, Maraykanka, Finishka, Holandiiska, Faransiiska, Jarmalka. Ingiriiska haddaynu eegno, 100 sano ka hor waxaa la guursan jiray 12 jirka, hablaha 12 jirka waa la ogolaa. Jarmalkan ayaan eegaynaa. Jarmalka 70 sano ka hor qasab bay ahayd in la guursado gabadh 13 jira. Finland 120 sano ka hor sharci bay ahayd in la guursado 11 jir gabadha markay tahay. Maraykanka 100 sano ka hor waa la guursan jiray. Iska daa 70 sano ka hor, 11 jirkii 10 jirka wuu shaqayn jiray, sharci buu ahaa. Marka kun iyo waxaan kugu iri 1400 iyo 100 sano iyo maayar. Marka Way yaabayaan. Taariikhdii baynu u eegnay, taariikhdoodaynu eegnay, sharcigoodii baynu u eegnay. In waxaan kaloo eegaynaa 9 jir 1000 sano ka hor jiray ama kun iyo muxuu ahaye 1446 sano ka hor jiray, 9 jirka maanta oo kale kuma dhigmo. Taariikhdii baan eegnay, sharcigii baan eegnay, dhaqannimadii kaleynu eegnay. Marka iyomaa dhow dhaqanka reer galbeedka shalay 70 sano waa shalay, 100 sano waa shalay, 12 jirkaa la guursan jiray. Waxaad u baahantay inaad eegto, aniga hadalkayga qaadan, khadka ka eeg ama bugaag ka soo qaado. Bugaagtu way kugu adagtaa laga yaabaa. Waa kaas. Waxaynu eegnay taariikhdii, waxaynu eegnay dhaqamadii kale, waxaynu eegnay sharcigii. Marka waxaan kaloo eegnay in bini aadamku 9 jirkii waqtigaas iyo 9 jirka maanta aanu isku mid ahayn. Xitaa 9 jirka waqtiga aanu imika kacayay 80-ka dhammaadkiisii, sagaashamadii horeeyey isku mid maaha, iyo 9 jirka maanta jooga isku mid maaha. 9 jirka waqtiga anaga dhibaatada waxaa taqaanay si wax loo karsado, si wax loo doodo, sida loo hadlo, waxoo dhan waa taqaan. 9 jirka maanta waa ciyaal, 26 jirka maanta ciyaala. 9 jirka 80-kii iyo 90-kii joogay iyo 26 jirka maanta jooga Yurub jooga waa isku mid. Marka casharaan bilaabay, casharo dooda, casharo hadalka ah, casharo qoraalka ah. Buuggayga Carruurta Soomaaliyeed, ciwaanka weyn, ciwaanka yar, sida maskaxda looga dhiso. Cutub dhan baan ku qoray faa'iidada dooda ay leedahay, sida loo doodo, akhriska faa'iidadu leeyahay, buugaagtu, qoraalka muhiim, xasuus qorka qofku ilmuhu yar lagu bilaabo inuu qoro. Dhowr iyo toban jirkaygii waxaan qorayay ilaa maanta waan hayaa. Waayo waxaan eegaynaa sida loo soo xaliyo dhibaatooyinka. Adduunku isma bedelo, waa isku miduun, isku miduun weeye. Dhibaatadii aan xaliyey dhowr iyo toban jirka markaan ahaa, maanta weli qaar kale bay hortaagantay. Marka casharaan bilaabay, buuggii waa dhammaanayaa. Horta hadhowto dad baa i weydiinaya, dib dambe uma daabacaya ilaa dalab weyn aan dalbado mooyaane, waayo bugaag kalan hayaa ayaan suuq geynayo waqtigii. Marka casharada qaado, sida loo doodo waa inaad barato, waad u baahantay.